Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Tixraaca Dhacdooyinka oo alaabaa kala socotaan janaalkeena Happy Fowqal Happy. Barnaamijka isbuucla saa la wada socotaan. Maantay waxaa marti ii ah, ama caawa waxaa marti ii ah abwaano qaali igu ah. Ku hormaro Abwaan Sheegow Shumis Madiide oo Soomaalida aad u taqaana adduunka meel kastay joogto, iyo abwaanka kale Yeesh Jabra oo meel kasta laga yaqaano. Waa soo dhawaada labadiinaba, kusoo dhawaada janaalka Happy Fowqal Happy.
Waa dhowna, waa dhowna, maasha Allah, waa dhowna saaxib.
Maasha Allah. Haddii aan ka hormaro Abwaan Sheegow, Sheegow, wax badanaa adduunyada soo joogtay, khabiiraa tahay, nin oo aqoon lahaa tahay, nin experience tahay. Intii adduunka aad joogtay maxaa kuugu yaab badnaay oo aragtay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaan adduunka joogaa, saaxiibo, haddii sheeg waa uhami dhaaftido. Waxaa igu yaab badnaay adduunka markaan joogo oo saa u joogo, waxaan arkay nin aniga horteyda socdo, ana gadaashiisaan socday. Saan u socon u socon, waxaan arkaa ninkii oo dhacay, ninkii hadda socday oo dhacayaan arkay. Waxaana waa nax, waa joogsad, waa fiiri, dhiigaa ka socda.
Bismillah.
Ileen wiifta oo macnaha meel oo socon oo meeshii ka imaan la ogeynaa wabsiisa maskiinka.
Bismi illaahi raxmaan.
Markii lagu kor tagayna maskiinkii waaba naf baxay, waa dhintay ma waay. Ee waa been, ninkiina malaka saayo, nin oo jidka iska socda saayo, masaakiina saayo koode.
Sax waay.
Adiga meeshii gurmadan usuubiyo waa ka tagi waaya.
Maasha Allah.
Meeshii aan dadkii isku keen, waxaan dhahay maskiinkaan hadda horteyda socdee, markuu saa ii dhaafay waa nabad qabay aan dhahay, markuu meeshaas gaarin xabadaasaa ku dhacday aan umalaynaya, dhiigaa ka socdee.
Sax waay.
War beesaa isku qaaraan aan dhahay, ninkaan tolkiisa raadin. Ilaahay amarkiisa anagoo saan oo saas dhahoono, asiga markaas meel aroos iska soo baxay, asoo iska soo socdo, wiil yaroo asiga oo dhalay asoo daba ordaya. Marka wiilkii ilaahay amarkiisa asoo meeshii oo socdo aa ninkii arkay, aabe waaye, yarkii waa isku dhex yaacay. Bes markaan aragnay wiilkii oo isku dhex yaacay, waa qabanay tartiib, waa dejinay, wixii oo dadweynaha aan ka aruuriyaan gacanta ka saaray. Waxaan dhahay, guriga ma taqaanaa? Ha, waa iwada gurigees igeey, ciddii aan soo sheegnay, waan imaanay, meydkii aan qaadnay, waa ugeynay. Saaxibo, dhacdoodkaasaa igu foolxumay.
Sax waay, wallah wax cajaa'ib la waaye.
Wax mucjizo waa ilaa iyo hadda waa mar.
Wax cajaa'ib waay. Dhanka kale haddaa eegno, kugu soo laaban doona, kaama tegin Abwaan Sheegow. Dhacdo cajiibayna ahayd. Abwaan Yeesh Jabra, adduunka horta kusoo dhawow barnaamijka Tixraac Dhacdooyinka. Maxaa kugu yaab badnaa inta adduunka joogtay? Nin ay aragaa tahay, wax badan adduunka soo joogtay, soo dhawaaw.
Waa dhowahay Faarax Cali Weliye, walaal qaali ah. Horta runtii waagii baryaba wejigiisu wataa.
Sax waay.
Waxaad arkaysaa farxada, arkaysaa muruga, arkaysaa waxyaabo badan arkaysaa.
Sax waay.
Runtii wallaahi farxad badanna waa uu soo joognay, murugo badanna waa uu soo joognay. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa murugada badan in farxad badan Ilaahay noogu bedelo.
Aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Sax waa, aamiin.
Marka waxaan la arkin male qof saaxiibkaa eh oo aad jeceshahay, asnaga ku jecel, oo xanuunsaday amaba aan yani xanuunba lahayn oo iska geeriyooday arkaysa. Lagu sheega, lagu yiri qofkii hebel
Oo hadda kaa tagi.
Ha ha
qof hadda kaa tagay arkaysaa.
Oo hadda kaa tagi.
Sax.
Alxamdulilah, qof yani xanuun badan hayay oo muddo sariir sarray oo caafimaaday arkaysaa, waa farxad ayada.
Guud ahaan waaye, laakiin midii kuugu yaabka badneed?
Madii igu yaabka badneed, wallaahi run ahaantii waxa waaye waktigii adiga yani maaragtay waxaa iigu darnaa aniga waktigii Dowladda dhexe markay burburaysay.
Oo abaarta umaleeya, abaarta. Abaarta waay, waa kay.
Qeexi, ha.
Qaxaas weligay ma arkin.
Sax.
Qaxaasaa igu yaab.
Kugu yaab badnaa. Waayahay, Abwaan Sheegow, haddii aa kugu soo laabto, maanta caawa waa fadhinaa barnaamijka Tixraac Dhacdooyinka, fadhinaa janalka Happy Fowqal Happy, waxaa nagala socotaan. Maxaa marka haddeertaan fikir ah oo kusoo kordhi lahayd barnaamijka? Fikirkaaga muhiim oo noo yahay maadaama abwaan caan ah oo loo yaqaana aad tahay.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ii dhahlahay, horta waa barnaamijkan waa barnaamij fiican, waa inaad si fiican u xoojisaan. Haddaad oo si fiican loo xoojiyo barnaamijkan, okay waaye, xumaan ma laha.
Maasha Allah.
Ma ii fahanteen?
Si fiican.
Waana niigu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Maadaama oo.
Barnaamijkan ood maskaxdiina ka soo abuurteen oo haddana soo fikirteen ood keenteen, maasha Allah, waan igu faraxsanahay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Hor u socdaan ii dhahaa, gadaal ha u soo naqanin.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Intaana abwaanka siinin, waxaan halkaa nagala socotaan waa janalka Happy Fowqal Happy. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Tixraaca Dhacdooyinka. Inta gadaal nooga soo biirtay, like, subscribe iyo share, comments intaba waan idinka doonaynaa. Aada u mahadsantihiin. Abwaan, haddaa kuu soo laabto, maxaa fikirkaaga muhiim waaye barnaamijka, maxaa ku daraya?
Horta run ahaantii barnaamijka waa barnaamij juhdi badan lagu bixiyey, maskax iyo muruq iyo maal intaba.
Maasha Allah.
Marka kolley anigu waxaan leeyahay dadkii maskaxdan ka dambeeyey in maskaxdooda Ilaahay uu sii ziyaadiyo.
Maasha Allah.
Aamiin.
Wixii kaloo ay haayaanna inay yani maaragtay bulshada ay usoo bandhigaan.
ummadda uga faa'iideeyaan, Maasha Allah.
Howlahaas ay qabteen xaqiiqatan Waa ku ammaanaynaa.
Waa howl muhiim ah.
Aad iyo aad.
Waa ku ammaanaynaa qof walba wixii wanaag uu sameeyo lagu ammaano.
Wanaagiisa lagu ammaanaa, sax waa.
Waajibka ah.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad aa u mahadsanta, maasha Allah.
Caafimaad nagu siiyey macnaha inaan meeshaan isugu kaana Ilaahayna siiyana
Oo kulanno oo fariisanno. Oo mahad celihaynaa, maasha Allah.
Marka dadkii ka dambeeyena barnaamijka ay qabteen xaqiiqatan waa barnaamij yani maaragtay lagu faano.
Maasha Allah.
Ayagana waa dad lagu faano waaye.
Aad iyo aad.
Marka waa ku ammaanaynaa.
Aada u mahadsantaha, waana kugu soo laaban doonaa. Abwaansheegu, su-aasha dhankaaga u dambeyso haddii aan ku weydiiyo, baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka, Instagram-ka, dhallinyaradii Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen gabdhihii iyo wiilashii, waxa ka socdo faqsi, mid mid caayhaayo, mid mid wax ka sheegaayo, mid mid fasahaad gudbihaayo. Qofkan waxaa la rabaa bini aadanka ah haddii muslim yahay oo haddana Soomaali yahay, dhaqanka iyo diinta inay celiso ee ku filnaato, wuxuu gudbinaya fariin wanaagsan oo xumaan ahayn inay noqoto. Inta badan dhallinyarada xumaantay u bateen. Maxaa adiga dhallinyaradaas u sheegaysa, usoo jeedin lahayd oo baraha bulshada dhibaatooyinkaas ka wada?
Maasha Allah, wax weyn waay horta. Waa jiraan, waa arkay aniga Facebook oo la isku caanayo, Facebook oo wax xun lasoo dhigayo. Waxa waaye horta waxaan dhahi lahay annaga dad muslimnaan nahay.
Sax waay.
Dad muslimnaan nahay oo ashahaadano. Waxaan dhahaa dadkaas waxa xumaanta oo meelahaas dhigayaan waa inay iska dhaafaan. Meeshii xumaan ka dhigi lahaayeen asxaan kheer anaa ugu dhigaan aa fiican. Qur'aanka, waanada, tafsiirka hadday ugu dhigaan walaalahooda macnaha waa farxaya moo.
Sax waa.
Laakiin haddii xumaan loo dhigo, xumaan ciidan qofkiina xumaan isku soo bedelaa.
Sax, waxaa ugu dambeysa bu hadalka adaa ku wato ka dhex galo, waxaa ugu dambeysay xumaantii la sameeyey fanaanada caanka oo la yaqaan Nasteex Indho, iyadoo sawirkeeda oo qaawan oo fiicnayn ayaa lasoo dhigay buraha bulshada.
Aad iyo aad.
Markaasaa lagu baahiyo, wayna qaawan tahay. Qofba qof kale usii dhiibaaya.
Aad iyo aad.
Mana wanaagsano.
Ma wanaagsano.
Waxaana laga yaabaa inay ayada raalli ka ahayn arrintaas. Camal maxaa ka dhihi lahayd?
Horta arrintaas waxaan ka dhahaa, horta waxaa waaye fiiri, ibni aadanka markuu sheyga sameynayo, waxaa la rabaa sheyga anaa shay oo dadkan walaalka oo fiirsanaya ay ku qancaanaya anaas ahaado.
Sax waay, sax waay.
Laakiin markii adiga fasahaadnimo aad samaysid, taas waxaan u arkaa aniga sheedhaannimaan u arkaa.
Sax waay.
Ee fankane, fankan yaa lagu dheelin. Fan horta fan waaye.
Sax waay.
Fan dharaan ma leh, nidaamuu leeyahay. Fanka dastuuruu leeyahay. Fanka fanaan waa nahay, laakiin xishmadaa ku jirto. Fanka ninkii fan kaloor daansa soo mari, fan ninkaasaa yaqaan.
Maasha Allah.
Macnaha fan kaloor daansa ninkii soo maray fan asaa yaqaan. Markaan ku dhahayo fanka sidiis fan kaloor daansa iska imaaday. Markaad soo martid wax oo mucjizaad arkayey, wax mucjiza markaad aragtid kabacdi waxaad gelaysaa shicibkii wixii u baahnaayeen aa hortaada soo galaa.
Sax waay.
Markii hortaada soo dhaco, waxaa la rabaa shicibkaas anaa wax nadiif oo qiimo leh anaad Gudbisid.
Maasha Allah. Oo qanci karo.
Laakiin haddii aniga wasaq u gudbiyo, dharaan dharaan iyo shuquul xumo iyo ciyaal suuqnimo aan u gudbiyo, ee beri ninkaas asigana macnaha waa haleena Laakiin aniga waxaan sii jeclahay weli ninka oo xumaanta oo faafinayo, war walaalkaaga u sheeg wanaagga.
Xumaanoo faafiyey.
Sidii hadda markii oo salaadoo la aadaamayo oo kale, annaga hadda waa dhunsanahay.
Sax waay.
Markii Allahu akbar aan maqalno, waxaa la jecel yahay maadaama oo muslim nahay, waxaa la jecel yahay markii Allahu akbar la dhaho inaad meeshaas ood ka kicin oo istaagtid ilaa salaada markuu aadaanka ka dhammaado, ducada oo dhammaado oo duceysatid, wixiid wadatid markaas anaad qaadatid oo socotid. Sababtoo calanka Soomaaliya waa u kacnay.
Annaga calanka muslimiinta waa Allahu akbar, Allahu akbar.
Kelmad ka weyn ma jirto.
Ma jirto.
Sax.
Haddii kelmadaas aan xishmey weyne oo ciyaar suuqnimo iyo fasahaadnimo iyo dabaalnimo oon galno, macnaha adduunya la shaqeynona, aakhiraha la shaqaysto.
Sax waay.
Waxaanay dhahaa ummadda Nabi Maxamed, waa walaalaheyga, waxaan rabnaa wax wanaag inaa la sameeyo.
Sax waay.
Walaalka ku fiirsahayo wanaaggaas markuu arko, asi naftigiisa waa isticmaalaa moo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa xumaan tuso, xumaantiis arkaa.
Sax waay.
Marka walaalahayga waxaan kawaaninayaa xumaanta anay dhaafaan, wanaagga ay ku banaa oo u badiyaan.
Lagu bedelo. Aada u mahadsan tahay, abwaan Jabra. Gabagabadiyaa maraynaa. Dhankaaga waxaas ka socda baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka, saqajaanimadaas iyo waxa xun la faafinaayo, dhalinyar Soomaaliya, gabdhihii wiilal leh, maxaa dhihi lahayd dhankaaga?
Wallaahi anigu waxaan dhihi lahay, run ahaantii horto hadda hadalkii aa soo qaaday gabadha fanaanada weyn ee caanka ah, Walaashayn ah, fanaanada qaaliga.
Istaxindo. Istacindo, waa salaameynaa.
Istaxindo.
Waa salaameynaa dhammaanteen, ha.
Salaamatahay, maasha Allah.
Waa salaameynaa.
Waa salaameynaa.
Waa fanaanad qaali ah, waa fanaanad yacni xaqiiqatan macquul ah. Wallaahi run ahaantii gabadha walaasha oo Soomaaliyeed oo muslimadda ah, ceebteeda waa ceebtaada.
Sax waay.
Sax, fankiyaan isla nahay.
Waa qofkii yaqaano.
Sax waay.
Qofkii yaqaano gabadha walaasha ee ceebteeda inay ceebtaada tahay, qofkii fahmaya ayaa fahmi kara.
Sax waay.
Waxaan leeyahay cayda la iscaynayna Ammaan ha laysugu bedelo, ammaan ha laysugu bedelo.
Iska dhaaf. Ha lagu bedelo.
Qofka walaalka ah dhibaatadiisa inay ku damqisaa la rabaa.
Sax waay.
Qofka walaalka ah farxadiisana inaan la farxadisaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Marka gabadhaas fanaanada qaaliga ah, ayadana waxaan leenahay
Wanaagga bedelaasha.
Muxuu ahaa, inay raalli ka noqoto, ay ka raalli noqoto. Wixii dhacay waa dhaceen.
Sax waay.
Wixii dhacay waa dhaceen, balse wixii dadkii sameeyey waxaan ugu caqli celinaynaa. Run ahaantii hadda gabar waa dhashay.
Waa kula dhalatay.
Waa kula dhalatay, waana kuwa dhaxlay.
Waa qabtaa.
Sax waay.
Marka nasteexo kolley intaasay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Haddii intaas adiga yani maaragtay ceebtooda aa soo bandhigi lahayd, ayadana waa soo bandhigaysaa.
Sax waay.
Haddii intaas ceebtooda aa asturi lahayd, Waa inaa asturtaa.
Ayadana waa asturi. Aad iyo aad. Caanadaa waxaa leedahay marka caanadaa dabadooda la qabay, ka jooga xumaanta.
Dabadooda la qabay. Ka jooga xumaanta. Aan xumaan
Wanaagga lagu
Aad iyo aad.
Meesha xumaan la isaga tabi lahay, almiina wanaagka la isugu gudbo.
Aad iyo aad.
Almiina wanaagga
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mase gabagabada barnaamijkaa maraynaa. Sasgaraabka, laaga iyo sheerka hilmaamina. Sheegowna uu idiin sheegaa hadduu Ilaahay rahay. Sheegow, maxaa leedahay bulshada sasgaraabka iyo?
Bulshada waxaan dhahaa, wanaagga lagu dadaalo.
Sax waaye.
Deriska la xaq dhooro.
Sax waaye.
Ummadda la ammaan geliyo.
Sax waaye.
Caatinta la iska dhaafo.
Sax waaye.
Ninka walaal wanaag u sheeg. Kii ku xumeeyo, Adiga wanaaji.
Wanaaji. Maasha Allah.
Haddii adiga xumaysid, xumaan xumaan lagu bedelo xumaan waaye.
Sax waaye.
Laakiin aniga haddii i xumaysid oo ani ku wanaajiyo, Ilaahay subxaana qaadir waxa waaye waa nagu farxaa.
Sax waaye.
Laakiin haddii xumaantii aan xumaan ku daro, Ilaahay waa naga carooha ma waaye.
Sax waaye.
Marka walaalaheeni Soomaali, walaalaheeni muslimiinta, maadaama muslim nahay, waxaan iga waaninayaa wanaaga ku dadaala. Tan waa adduunyo.
Maasha Allah.
Beri waa aakhiro.
Sax waaye.
Marka aakhirana wanaagaan rabnaa yaa akhi. Adduunya la haddii la fiiriyo.
Ay sheego dadkaana soo dayo haayo. Sasgaraab iyo laag iyo sheerka ma sheegin aan maanta dhan sheegaaye. Maxaa dhehe adina?
Sisgaraam iyo misgaraam.
Sasabgaraab.
Wallahi aan si kale.
Sasabgaraab, like, share, comments. Maxaa dhehe?
Ya.
Sasabgaraab, like, share, comments, intaas bay idinkaada ka sugaynaa.
Sisgaraam, laag, sheeg, yontis waa fiican yihiin.
Yomantis maaha. Comments waay.
Commentis. Carabka muruqayga gala.
Ayabal.
Sidaa sheegta waaye. Intii hadda aad noo sheegtay.
Masha Allah.
Dadweynaha dhankoodan ka sugaynaa hadda.
Aad iyo aad, sagaraabka iyo sheerka.
Ah.
All ha.
Wadankiis ninkii ka tage, wehelkiis ka dheeraade, walwal mahura walbaal.
Waa sax, walwal iyo walbahaar ma deey, sababtoo ah wanaaga waxaa ku jirta walaalkaaga oo agtiisa anaad joogtid, laakiin mar haddii ka tagtid, walwal mahuur iyo walbahaar magudeehaya.
Wadankiis ninkii ka tage, wehelkiis ka dheeraade, walwal mahura walba. Intaas.
Ayaa kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Tixraaca Dhacdooyinka alaaba kala socotaan channelka Happy Fowqal Happy. Maanta waxaa marti ii ah ama caawa waxaa marti ii ah abwaanada qaaliga aana kala dhicin, Sheegow Shumus Madiide, oo laga yaqaano caalamkao dhan, fanaan caan ah, jilaa, fankalordaansiga, heesaa, intaba isku hwadin. Salaama dhammaantiin. Dhinacan waxaa iga fadhiyo abwaankeenna kale oo caanka, Yeesh Jabra. Ugu yaraan 2 milyan oo hees ka badan waa la sameeya umaleeya intaasoo ruwaayad.
Badan, ka badan.
Adduunka dhan waa laga yaqaanaa oo sameynayay.
jira heesa
Abwaankana waa kan. Intaasaa marti ahayd, intaas ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaa ku kulmi doona barnaamijka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii Happy Fowqal Happy, iyo waxaa idinla hadlaya anigoo ah Faarax Cali Weheliye, waxaana ku magac dheerahay Happy Fowqal Happy. Soomaaliyey, waa idin salaama dhammaantiin meel kastaa joogtaan, asxaabteeda YouTube ley, fanaaniinta, intii taqaano, inta aad taqaan, dhammaantiin waa idin salaama. Marka hore, marka labaad, channelkayga Happy Fowqal Happy waa soo daahay, degdeg waaye, waa socoyaa. Waxaa rabaa inta iga horreysay, maadaama ani gadaal aa ka imid oo aana degdegsanahay oo socdo, inaa iga dabageysiin. Waxaa iga dabageyi kartiin inaad garab isiisin. Soomaali Soomaalidaydii waaye, ma fahantay? Garab isiiya, say igu sii kartiin garab, subscribe, like, share, comments, ma fahantay? Soo dhawaada dhammaan. Kolley iyo kolleyna waxaa idinka filaayo wax wanaag ahayn idinkama filaayo, xumaan idinkama filaayo. Aad u mahadsantihi 100% taageerayaasheeda dhammaan waa idin salaama. Waxaana channelkan Happy Fowqal Happy ka heli doontiin hadda kadib barnaamijyada kale ah Tixraaca Dhacdooyinka, Caweyska Happy Fowqal Happy, barnaamijka Maxaa Taqaan, iyo hadduu Ilaahay ku idmaa barnaamijyada sheekooyin gaagaaban. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.